Afar qof ayaa lagu dilay halka dad kalena lagu dhaawacay weerar maanta ka dhacay magaalada Qabdahar. Deegaanka Canfarta ayaa lagu qabtay xuska maalinta qaxootiga adduunka, halkaasi ay ku taallo xarun qaxooti oo weyn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon khiyaartaana daawanaysa, kusoo dhawaada xilitimintii warka duhurnimo ee Shakaal TV, oo haddii Allah wadale raalli ka noqda idinla socodsiin doono anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura. Xilitiminteena warka maanta waxaad ku maqli doontaan warar iyo warbixina xiise leh. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay magaalada Qabdahar ayaa maanta waxaa ka dhacay weerar lagu dilay afar qof halka dad kalena lagu dhaawacay. Weerarkaasi ayaa waxaa geystay mid ka mid ah ciidamada militariga ee halkaasi degan. Hogaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed Nuur, oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa sheegay inay guddi u xilsaareen soo baara arrintaasi oo ka socda xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa geerida ku timid dad dhan afar oo dhintay iyo laba qof oo dhaawac ah, dilkaas oo uu geystay askari ka tirsanaa ciidanka militariga qaranka, askarigaas oo isna isdilay oo dhintay. Marka sidaas darteed falkaasu wuxuu saaka subaxnimadii ka dhacay magaalada Qabdaare. Askarigu waxa uu ka soo baxay xerada ciidanka isagoo qori wata, waxauna uu laayay dadkaas afarta ah oo ka aga dhawaa xerada, islamarkaana isagiina uu isdilay. Ujeeddo ka dambeysay oo jirtay oo soo socotay oo la garanayana ma aysan jirin. Marka sidaas darteed waxaan u tacsiyeynayaa musiibadaasu inagu dhacday dadka, gaar ahaan ehelada iyo aqribada ay ku dhacday dadkaas ay ka baxeen. Ka dowla ahaan waxaan qaadaynaa tallaabooyinkii ugu habboonaa ay sharci in arrintaanu marka koowaad laga tacsiyeeyo, marka labaadna baaritaan rasmi ah laga sameeyo, cid walba oo falkaas lug ku lahaydna tallaabo sharciga laga qaado. Walow raadkii ugu horreeyey ee la qaadi lahaa baa qofkii sameeyey uu isdilay, haddana in baaritaano dheeriya la sameeyo. Waxaan diray tiim ka socda xafiiska nabadgelyada oo uu hogaaminayo hogaan ku-xigeenka nabadgelyada. Waxaa sidoo kale goobta tegey oo baaritaan wada tiimkii cadaaladda iyo sharci aqoonadii dambi baarayaasha. Marka sidaas darteed waxaan ehelada ka baxeen dadkaanu aan leeyahay samir iimaan Allah inaga siiyo. Waa kolley arrin qadar ah oo qorayd bay ahayd, fal inuu dhaca ay ahaydna maysan ahayn. Waxaana geystay shaksi, shaksigiina isna waa u dhintay. Marka sidaas darteed waxaan iyadna dib usii samayn doonaa howlo la xidhiidha inaysan falalkan oo kale aysan hadda kadib dhicin, tallaabooyin lagu qaadi karo. Marka sidaas darteed askarigii anshax xumaa falkan geystay wuu ka baxay meeshii, tiimaamkaana kolley meesha tagahayaan, markay tagaanna baaritaan rasmi ah bay samaynayaan. Sidoo kale ciidanka militariga qaranka saraakiil ka socota iyadna meesha tegaysa. Marka sidaas darteed baaritaanadaas natiijada kasoo baxdana waanu la wadaagi doonaa bulshada, bulshadeena sharafta leh. Waxaan sheegahayaa inay yaqaanaan kolley dad qadarka yaqaano weeye iyo siyaabaha u dhaco, waa dad islaam ah. Haddii uu falkaanu ahaa fal laga soo shaqeeyey oo dad ay kasoo shaqeeyeen, baaritaanka lagu heli. Haddii ay ahayd dhacdadan mid ku kooban qofkii dhintayna, qaabkii loo maarayn jiray ee kale unbaa loo maarayn haddii la yidhaahdo, sida u tacsiyeynta dadka iyo maad aragtaaye in la sameeyo qorshayaal aysan dib dambe waxaan oo kale aysan u dhicin. Marka dhacdaduna qaabkaasay u dhacday. Askari ka soo baxay xerada ciidanka qori sitay ayaa wuxuu laayay dadkan oo xerada ciidanka kaaga dhowaa, isagiina markii uu dadkan laayay waa uu isdilay. Guud ahaan xaaladda guud ee amniga deegaanku waa nabadgelyo. Shaqooyinka amniguna si fiican bay u socdaan iyadoo la iska ashanaya bulshada. Marka bulshadeena Soomaaliyeed gaar ahaan ku dhaqan deegaankeena waa bulsho nabad jecel weeye. Iyaga baana inta ugu xoog badan amnigooda sugta, iyaga oo kaashanhaya ciidamadooda deegaanka. Marka sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada inaanu amnigeena sii adkaysano. Sii adkeynta amnigeena waxay aasaas u tahay helitaanka horumarkeenna iyo inay dadkeenu helaan nolol habboon. Amnigu nolol ka soo hadhay ma ay jirto. Ciidamadeenna guud ahaanna waxay ku howlan yihiin uun xasilitaanka amniga, inkastoo aysan jirin wax hadda dhibaatooyin waaweyn oo ururo dagaalamahayo gudaheena hadda ku dhex mashquulsan aysan jirin. Haddana waxaa had iyo goor dhici kara dhacdooyin.
Ama ka dhaca hay-adaha amniga laftooda markay gacantooda ka dhaca ashkhaas, ama shacabka laftiisa dhexdiisaba ka dhex dhaca yaa jirahaya, oo yacni faldambiyeedyadu siyaabo kala duwan bay ay u dhacaan. Marka faldambiyeed walba oo dhacana wuxuu u baahan yahay in halkiisa lagu xakameeyo, sharciyadana lala tiigsado ciddii ka dambeysay baa ugu muhiimsan. Laakiin si guud ma aha faldambiyeed ma dhacahayo, ama ha ka dhaco hay-adaha amniga ashkhaas ka mid ah ama ha ka dhaco bulshada dhexdeeda, faldambiyeedyo way dhacayaan sidaan horeyba usoo sheegnay. Laakiin faldambiyeedku marka uu dhaco in la xakameeyo uusan dhibaato dambe aysan sii dhicin, isla markaana ciddii faldambiyeedka geysatayna sharciga la horgeeyo unbaa dadaalada ugu badan la sameeyaa.
Dugsiga sare ee magaalada Jigjiga ah oo aanu booqanay si aan u ogaano habsami socodka waxbarasho iyo diyaargarowga imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee ardayda haatan dhigata, ayaa waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mid a ardayda dugsigaasi dhigata, iyagoo ka warbixiyey habka ay ugu diyaargaroobayaan imtixaanka, sidoo kalena iyagoo noo sheegay in loo sameeyey macalimiin wakhti dheeriya siisa si ay uga caawiyaan habka loogu diyaargaroobaya imtixaanka shahaadiga ah.
12aad baan dhigtaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul fara badan, inkastoo yacni naloo bilaabay kabista cashiraanta oo nala ka rabsiiyey. Sabtida iyo Axad labada kalena waan dhiganaa, maalmaha kale, ayaamaha kale waan soo noqonaa Salaasada iyo Khamiista. Alxamdulilaah, nala karab qabtay maamulka iskoolka iyo xafiiska koonsarka, iyaguna si fiican bay noo karab istaageen oo imtixaanka way noogu dadaaleen. Ardayan dhammaanta waa laga wada faa'iidaystay. Insha Allah waxaan rajaynayaa iskoolka iyaga, maadaama uu ahaa iskoolkii ardayda badan ugu dhaceen oo arday in yar u baastay, waxaan rajaynayaa insha Allah inaan hadda guul kaalinta koobaad iskoolkayga uu galo aanu baasno dhammaan insha Allah. Waan soo rajaynaa oon la dhaho iskoolka SBS waa iskool hadda oo arday badan u baaseen, kaalinta koowaad buu qaatay maamulaha ayaga. Insha Allah inaan guul soo hoynaan rajaynaynaa imtixaankana laga qaadi doono.
Usoo dhaweynaa insha Allah imtixaankii examka finalkii ayaan ku gelinaa jaamacadda Jigjiga Universal hadduu ilaa idhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda oon leeyahay dadaala dadaala. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa macallimiinta heerkaan taaganna na soo gaadhsiiyey, sidoo kale waalidkii na garab istaagay intii aan ku jiray hadafyada dhaadheer. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu khayr noogu dhammeeyo. Dadaalkan uu aad iyo aad u fiican yahay. Halkan waxaan ka sheegayaa in naloo soo diray macallimiin dheeriya oo Sabti Axadda si gaara cashiro noo siiya, kuwaasoo dadaalkoodu nagu bixiyey heerkan ka gaari lahayn imtixaanka, oo aad iyo aad ugu dadaala sidaan yani arday sarsare ku noqon lahayn. Kuwaana aad baan uga mahad celinaa. Waan soo noqonaa nis hore iyo nis dambe, labada nisba si fiican baan u dadaalaa, si fiican baa macallimiinta wax noogu dhigaan. Badan baa iska kaan bedelay sidii maskaxdanadu ahayd way iska bedeshay, sababtoo ah mar walba librarigan joognaa, waxbaan akhrinaa, waxbaan diyaarinaa. Ardayda waxaad moodaa sidii marka hore ahayd inayn ahayn oo mar walba waa present, waa joogto, u yimaadaan, lagamana dhexeeyo fasalka. Kii aan iman jirin u yimaadaa, mar walba u dadaalaan oo waxay dee rajaynayaan ina kaalin weyn aan ka qaadano.
Kan horta waxaan rajeynaa natiijo fiican haduu yidhaahdo, maxaa yeelay semesterkii dambe siduu bilaabmay, horta waxaan ognahay sanadkii hore wixii ku dhacay ardayda walaalahayo. Tiina waxay sabab u noqotay in anagu dadaalo oo maaragtay isbedela aan sameyno. Sidaa daraaddeed sanadka insha Allah waxaan rajeynaa natiijo fiican, sababtoo ah hadda waxaa jira maadooyinka 80% maadooyin aan isku halaynaa jira insha Allah. Intaa sidee maxaan ku rahaa 20-ka naga dhimana waan ducaysanaa insha Allah, Ilahi subxaana watacaala aan baryanaa intaas inaasay noogu buuxsan. Kolley wallaahi hadda waan fiicannahay, waxbaan isla akhrinaa, ardaydan isku tegtegnaa, maxaan ku dhahay, aad baan u dadaalaa insha Allah. Matalan maadooyinkaan isleenahay maadooyinkan way idinku adkaan karaan sida naturalka oo kale, waan akhrinaa, waan ku dadaalaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inaan imtixaan ka baasna hadduu leeyahay insha Allah.
Dhanka kale waxaan wareysanay maamulaha dugsiga, isagoo ka warbixiyey in xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka ay wadaan dadaallo kor loogu qaadayo garaadka aqooneed ee dhalinyarada si ay natiijo fiican uga keenaan imtixaanka shahaadiga ah.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim, maamulaha dugsiga sare ee magaalada Jigjiga. Maanta saad arkayseen waxaan bilownay imtixaankii semesterkii labaad ee fasalada sagaalaadka, 10aadka iyo 11aadka iyo modelka fasalka 12aad. Marka kolley insha Allah waxaan rajaynaynaa in si nabad ah nooga soo dhammaado. Sanadkan waxaa la sameeyey dadaalo badan oo dhanka maaragtay ardayda 12aadka ah. Marka waxaanu ku rajo weynahay in maaragtay natiijo badan oo fiican la heli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale ardayda fasalka sagaalaadka iyo 10aadkana ayagana insha Allah imtixaankooda markuu dhammaado kadib natiijadooda way heli doonaan. Marka imtixaankaan hadda bilownay, marka insha Allah wuxuuna soconaya muddo 4 maalimood ah. 4ta maalin kadibna waxaa la gali doonaa diyaarintii roostarada iyo maaragtay siintii dhibcaha ardayda ayaa la galayaa.
Marka howshaas ayaa maanta noo bilaabatay. Kolley dadaal marka la sameeyo, mar kasta waxaa laga sugayaa natiijo fiican inuu maarata laga helo. Marka dadaal adag ayaa la geliyey, maskax adag maskaxna waa la geliyey. Marka muddo 3 bilood ah ayaa ardayda la soo celinayay, labada gelinba la soo celinayay. Waxbarasho dheeriyaa la siiyey, macallimiin tayele ma ayaa loo keenay. Waxaa loo soo diyaariyey nuqoladii ay wax ka baran lahayeen ama muujiladii loo soo diyaariyey, waana la dhammaystiray. Marka waxaan rajaynaynaa in sanadkan sanadkii hore uu ka bedelnaan doono kana ficnaan doono natiijada ardayda 12aadka.
Deegaanka Canfarta ayaa maanta waxaa lagu qabtay xuska maalinta qaxootiga oo si heer caalamiya loo xuso. Halkaasi ayaa waxaa ku taala xarun qaxooti oo weyn. Hay-adaha wada shaqaynta leh beesha caalamka ayaa loogu baaqay inay gutaan waajibaadkooda shaqo si ay u fududeeyaan dhibaatooyinka haysta qaxootiga iyo bulshada martida loo yahay. Maalinta qaxootiga adduunka ayaa lagu xusay gobolka Canfarta, halkaasi oo ay ku taallo hoyga qaxootiga qaranka. Mas-uuliyiin ka socda hay-adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn oo ay ka mid yihiin agaasima ku-xigeenka hay-adda qaxootiga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Canfarta Mudane Cali Maxamed iyo ku-xigeenka wakiilka Itoobiya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNCHR ayaa kasoo qayb galay munaasabada xuskaani. Sida laga soo xigtay Yaakub Yalla, ku-xigeenka agaasimaha guud ee qaxootiga iyo adeegyada soo noqday, ka qaybgalka wanaagsan ee firfircoon ee daneeyayaasha ayaa ka wanaagsan in wax laga qabto tirada sii kordhaysa ee qaxootiga iyo magangelya doonka oo ku jira duni ay ka buuxdo dhibaato, taasi oo ku micneeyey in in ka badan 100 milyan oo muwaadiniin ah oo adduunka ku nool ay dalalkoodii uga hayaameen dhibaatooyin dabiica iyo kuwo dad samee ah. Waxaa kaloo sheegay in Itoobiya ay qaabishay in ka badan 1 milyan oo qaxootiya, islamarkaasina ay siiso taageero dhan walba leh. Isagoo hadalkiisa sii wata in dhaqaala yarida Itoobiya ka jirta iyo shaqola'aanta iyo weliba qiimaha badeecada oo kor u kacday saameyn weyn ku yeelatay qaab nololeedka qaxootiga. Si kastaba ha ahaatee, tirada taageerada caalamka oo sii yaraanaysa awgeed ayaa saameyn ku yeelanaysa bulshada qaxootiga iyo kuwa martida loo yahay. Xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Blinken ayaa ugu baaqay Israel inay joojiso doonista guriyeynta ay ka wado dhulka Falastiin. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ugu baaqay Israel inay si degdega u joojiso dhammaan dhaqdhaqaaqyada dejinta ee dhulka la haystee Falastiin, isagoo ku tilmaamay qorshayaasha Israel ee ku aadan horumarinta deegaameynta Israel inay wadaan xasarado iyo rabshado iyo inay caqabad weyn ku yihiin nabad waarta. Hadalka madaxa Qaramada Midoobey ayaa imanaya kadib markii shan Falastiiniyiin ah la dilay oo uu ku jiro wiil 15 jir ah, in ka badan 90 kalena lagu dhaawacay iska horimaadyadii ugu qaraaraa ee muddo sannada, kaas oo qarxay markii ciidamada Israel ay weerareen xerada qaxootiga Jenin oo ku taal daanta galbeed ee la haysto. Markii ugu horreysay muddo 20 sano ah, Israel waxay soo dirtay diyaarado helikobtar ah, kuwaasi oo gantaalla ku garaacay bartilmaameedyada xerada Jenin, halka dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay saacado badan ku dagaalameen hub fudud iyo walxaha qarxa, kuwaasoo naafeeyey dhowr baabuur oo militariga Israa'il ah, kuwaasoo ku xanibay gudaha. Siddeed askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku dhaawacmay iska horimaadkan oo socday ku dhowaad 10 saacadood, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Xogayaha guud ayaa adkeeyey in degsiimooyinka ay yihiin xadgudubyo bareer ah oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Ku-xigeenka afhayeenka xoghayaha guud ayaa bayaankan ku sheegay Isniintii, ballaadhinta degsimooyinka sharci darrada ah waxay horseed u tahay xiisadda iyo rabshadaha, waxayna sii qoto dheereynaysaa baahiyaha bini'aadantinimo, ayuu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay, tani waxay sii xoojinaysaa qabsashada Israel ee dhulka Falastiin, ku xadgudbidda dhulka Falastiiniyiinta iyo khayraadka dabiiciga, waxayna carqaladaynaysaa dhaqdhaqaaqa xorta ah ee shacabka Falastiin, waxayna wiiqaysaa, ayuu yidhi, xuquuqda sharciga ah ee dadka Falastiiniyiinta ah ee ayaka talinta iyo madax bannaanida, ayuu yidhi madaxa Qaramada Midoobay, sida laga soo xigtay ilo xog ogaala. Waa tiina khiyaartaana daawanaysa. Qodobkaasi waxaa kii ugu dambeeyey xilli tibinteenna warka. Dhacdada weerarka Qabdahar ka dhacay wixii ka soo cusboonaada kala soco wararkeena dambe. Intaas ayuu noogu egyahay war waxaan idinka haynay guud ahaan dalka, deegaanka iyo daafaha caalamka. Warka doornimo ee Shakaal TV waxaa idinla socodsiin anigoo Muxiidiin Maxamed Nuura, anigii bahda Shakaal oo isku duuban. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa haddii Allah wadala raalli ka noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.